Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu wada ogsoonahay in uu ina soo gudagalay imtixaankii shahaadiga ahaa ee muddada aynu sugaynay sanadlaha ahaa. Imtixaankaasu waxa uu ku wajahan yahay ardayda fasalka sideedaad sanadkan ka baxaysa, ardayda dugsiga sare dhammaysatay ee form fourka ka baxaysa, iyo ardayda dugsiyada farsamooyinka gacanta oo ay ugu horeeyaan dugsiyada farsamada gacanta Hargeysa ama dugsiga farsamada gacanta Hargeysa iyo dugsiga farsamada gacanta Burco iyo dugsiga beeraha ee ku yaala magaalada Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ugu horeyn Ilaahayna soo gaadhsiiyey inaynu maanta ardaydaasu ay imtixaanaadkoodii dhammaystaan. Wasaaradda iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna qof waliba qeybta uu ku leeyahay uu ka qaato. Ugu horeyn, imtixaan haddaad maqasho waxa weeye waa qiimeyn la qiimeynayo ardayga muddadii wax soo baranayey, sideebaa nuxurkii wuxuu soo baranayey ay wax uga duxeen, sidee baanay ardaydu ugu kala fiican tahay ama ay ugu kala wanaagsan tahay aqoonta ay soo barteen, si loo kala abaalmariyo ka koowaad leh, labaad, saddexaad iyo saas oo kale. Waana arrin ku salaysan marka horeba cadaaladda, laba qof haddii ay wax wada wadaagaan in si xaqsoor ah loogu sameeyo sida ay hawshaa u kala gutaan. Marka waa waajibaad saaran ardayga, waa waajibaad saaran macalimiinta, waa waajibaad saaran wasaaradda waxbarashada in loo garsooro ardaydii wax soo baratay sida ay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad u kala helayaan, isla markaana taasoo ku xidhnaanaysa waxbarashada mustaqbalkooda inta hadhay siday usii wadanayaan ama ay uga shaqo tegayaan. Taas waa mid muhiima. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiintii halkaas soo gaadhsiiyey carruurta maanta inay waxbarashadoodii dhamaystaan. Waxaan u mahadnaqayaa macalimiintii soo diyaariyey ardaydaasu maanta inay isu soo taagaan inay imtixaanada galaan. Mahadnaqa kadib, ka wasaarad ahaan waxa aanu u diyaar garownay oo diyaar u nahay imtixaankaas in laga qaado oo uu ka dhaco dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, koone ilaa koone, iyo iskuullada dhammaan leh fasalada aynu soo sheegnay. Xafiiska imtixaanaadku isagoo gudanaya waajibaadkiisii qarannimo ee ku aadanaa imtixaanka shahaadiga ah, wuxuu diyaariyey dhammaan agabkii, kormeerayaashii, macalimiintii. Haddii Ilaahay ka dhigana, imtixaanka waxaynu gudagelaynaa oo maalinta koowaad ay noqonaysaa bisha 11-keeda, bisha Juun, maalinta Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo. Arday kastana waxaan ugu bushaareynayaa maalintaa inuu heli doono dhammaan wixii ku xidhnaa wasaaradda waxbarashada inuu guto oo imtixaankaas uu galo. Marka la idhahdo imtixaanka shahaadiga ahi, runta marka la eego waxa la sameeyaa waa la baqdin geliya ardayda, oo waxaa la yidhaahdaa imtixaanku waa adag yahay, imtixaanka cirkiga dhulkaa laga keenay, imtixaanku waa sidaa. Waxa aan anigu qabaa, imtixaano shahaadiga fara badan baan galay shakhsiyan. Imtixaanka shahaadiga ahi uu ka jilicsan yahay mar walba imtixaanada kale ee la galo. Waa arrin kolley iska nature oo dhacda. Imtixaankaasu wuu ka jilicsan yahay imtixaanada kale ee la galo ee ay weligood soo geli jireen. Marka yaanay iskaga dhigin wax dhibaato ah ama wax samada ka soo dhacay oo aanay ka shaqayn karin. Macalimiintiina baa diyaarisay, saddex afar checking buu maray. Markaa wax aydaan garanayn oo aan la idin soo dhigin ma jiro. Bilcakis, badiba su-aalaha adag waa laga reebaa. Marka ardayda waxaan u bushaareynayaa imtixaankan inuu yahay imtixaan aan ka adkayn imtixaanadii hore, aan ka dhibaato badnayn. Marka waa inay u diyaar garoobaan iyaga oo si comfortable ah u gelaya oo odhanaya imtixaankan wanka haddaan geli waayo twogaan gelaya. Taas waxa weeye kalsoonida qeybta koowaad. Laakiin haddii ardaygu ka bilaabo inuu marka horeba sameeyo loo baqageliyo oo uu sii boqo, dee waxa weeye col hortii jabay. Adigoo aan imtixaankiiba gelin ayaad jabaysaa. Marka imtixaankana haddaad maalinta horeysa baqdin ku bilowdo.
Baqdintaasu kugu dhammaanaya. Markaa ta koowaad ee aan baraarujinaya waxa weeye, ardayow, meelaad joogtaba, haddaad form 4 tahay, haddaad standard 8 tahay, haddaad dugsiyada farsamada gacanta ka baxayso, wax adag oo kugu soo socdaa ma jiraan ee taa niyadda geli, hana biqin, imtixaankana kalsooni ku gal. Taasi waa dardaaran. Waxaa jira ardaygu inuu wakhti badan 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 iskaga qaado inuu imtixaankaa si aan sharci ahayn ku helo ama cidi si aan sharci ahayn ku siiso. Taas way reebanta. Ma jirto imtixaankaas si sharci daraa oo lagu helaya. Kuwa idinle imtixaankaas si sharci daraa baa lagu helayaa, meel heblaayaanu wax ka soo eegnay, waktigun bay idinka qaadayaan, way idin madal hufinayaan, idinkama waroona. Marka intaad wakti ku lumin lahayd inaad raadiso warqad aanad garanayn meelay ka soo baxday iyo waxay tahay, waxaa ka habboon inaad muraajaco ku samayso duruustii aad soo dhigatay, oo sidaa aan sheegay buuggaaga un kasoo dhex baxday, weliba chapter walba su-aalaha ugu jilicsan laga soo qaatay. Marka waxa aan dardaaran ku siinaya ardayda inay eegaan waktigooda, inay ka faa'iidaystaan waktigooda, aanay wakti xaaraana ama waxyaabo xaaraana oo aan meelay ku salaysan yihiin aanay jirin ay waktigooda ku lumiyaan. Muddadaa aad raadin lahayd in imtixaan su-aalihiisa aada hesho aan jirin, waktigaaga duruustaada muraajace, dib ugu noqo laba saddex jeer, buuggaaga iskaangare, ka dhex bax. Taas waxaan hubaa inay noqonayso ta ugu sahlan ee aad imtixaankaa ku baasi karto. Kalsoonidaada iyo kartidaada aad weligaa kusoo baasi jirtay cid kale ha ammaanaysiinin, cid kale ha iska siinin, waa inaad adigu isku kalsoonaataa. Waxaa dhacdaa maalinta imtixaanka la bilaabo in la geliyo brobagando ardayda oo la idhaahdo gobol hebel ayaa warqadi ka soo baxday, dabeedna waa lasoo iskaangareeyey, macalimiin baa meel heblaayo warqadii kaga soo shaqaysay, dabeedna ardaygu warqadiisii intuu ka hiyi kaco uu hiyi kaco inuu eego wax dabadda ka timaada ama qish dabadda ka yimaada. Taasuna way reebantahay. Macalimiinta, maamulayaasha, kormeerayaasha, guddoomiyeyaasha gobollada, guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada, intaba waxaan uga digayaa in xitaa hadal ahayn caynkaasoo kale ahi laga maqlo iskuullada iyo gobollada ay joogaan. Hore waxaa u dhacday oo iminka la hayaa oo aanu haynaa oo halkan xafiiska imtixaanaadka qoldhan ku urursan moobilo lasoo qabtay oo imtixaanada ay ku jiraan. Waxaa kaloo la hayaa macalimiin ka soo shaqaysay si ay ku helaanba wax imtixaankii oo kale weeg, hadduu doonababa jiro, laakiin qorshe noocaas oo kale ah sanado hore lagu qabtay. Waxaan sanadkan uga digayaa, farayaana guddoomiyayaasha gobollada in cid kasta oo ku lug yeelata qaab noocaas oo kale ah inay imtixaanka barabogando u geliyaan, in dembiyadii horena loo soo qaadayo, shaqada wasaaradda ay ka hayaan, hadday macalinimo tahay, hadday maamul tahay, hadday wax kale tahayna dibadda laga dhigayo, xabsiga Mandheerana lagu booqan doono. Taas waa ballan weeye. Gorgortan geli maayo imtixaanka muddada dheer laga soo shaqaynayay ee ku xidhan mustaqbalka ardayga Somaliland in brobagando lagu furo. Taa marnaba aqbali mayno. Macalimiinta hore farahu uga yaalayna waxaan uga digayaa in ay waxaa ka waantoobaan. Ardayda si kasta oo kale ay u caawin karaan, hadduu caawimoba rabo ha u caawiyo imtixaanka intaan la gelin, laakiin suuragal noqon mayso in ardaygii oo caawimo u baahan oo u baahan in la dhiirigeliyo brobagando iyo been aan meel ku salaysnayn lagu furo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqan. Waxaa jira aaladda tiknolojiyada ama moobilada oo beryaha dambe naf la moodo oo la isticmaalo. Waxaan mar labaad guddoomiyaasha gobollada faraya, xafiiska imtixaanaadka guud faraya, cid kasta oo lagu qabto galaaska gudihiisa inay la soo gashay, siduu doonaba ha ugu yimaado ee lagu qabto mobilka waxa la yidhaahdo, noocu doonaba ha ahaado, Ama smartphone ha ahaado ama kuwa kale ha ahaado, nooc kasta oo uu yahay in laga qaado imtixaankana halkaa cancel lagaga dhigo, ardaygaana dibadda looga saaro. Taas waxa weeye waa ballan. Ardaygu iskuulka markuu la yimaado mobileka ama telefoonkiisa gacanta, haduuba la yimaado oo jeebkiisa ama shandadiisa kusoo ilaawo, ha dhigo halka u horeysa ee ay baadhistu ka socoto. Ciidanka nabadgelyada iyo xafiiska maamulka yaanu marnaba lasoo dhaafin haddii uu sito oo uu kuba soo khaldamo inuu iskuulka la yimaado mobil. Haddiise lagu qabto galaaska gudihiisa inuu la galo, macnuu maaha inuu wax ka eeganayo. Haddii lagu qabto isaga oo sita telefoonka gacanta ama combyuter ama tablet ama wuxuu doonaba ha ahaado, qalabka noocaas oo kale ah galaaska gudihiisa maalinta imtixaanka haddii lagu qabto, maalinta wuxuu hayana waa laga qaadayaa, wuxuu doonaba ha ahaado, loona celin maayo, imtixaankana waa laga cancel garaynayaa. Marka ardayna yaanu riskiga intaa leeg qaadan, iyada oo marka horeba waxaa halkaa uu telefoonka ku qaban karaa ama uu ka heli karaa ay zero chance tahay. Taas waxa weye waa ballan weeye. Mar labaad waxaan uga digayaa macalimiinta ama cid kasta oo isku dayda inay brobagando ku furto imtixaanka, waxa aan ballan qaadayaa inay gacan kulu la kulmayaan, ugu yaraana xabsi iyo ganaax dheer ay qaadanayaan. Taasu waa ballan weeye. Insha Allahna isugu iman mayna haddii Ilahay ka dhigo. Taa waxaan rajaynayaa inaanay suuragal inaga noqon doonin. Macalimiintuna si kastoo ay ardayda u caawin karaan intaan imtixaanka la gelin ha u caawiyeen, laakiin waxyaaba caynkaas oo kale ah yaanay isku dayin. Khayr baan idin rajaynayaa, aada iyo aad ba umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.